Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hadda soo wada baxaa asxaabteyda qaaska oo YouTube-ka igu xiran. Dadkii waxaa rabay maaragtay miisaan dhimisto oo dietka maaragtay aad iyo aad maaragtay u daneynayay. Maanta waxaan ku dhahay video yaro waxaa idiin wadaa kooban oo maaragtay aad ii anfacayo. Bacdaas oo ujeediin, dadka reer Norweyn waxaa ku dhahay dukaanka Kiwiga ayay kasoo gadan karaan ayadoo complete ah, laakiin aniga waxaan ku darsadaa oo extra ah wax yaroo spinach ah, hal sacab camal, iyo jeex apple ah iyo cambe extra ah. Smoothiega laftirkiisa cambuu wataa, laakiin aniga cambe jecela lee dhahaa, cambeera isaga darsadaa. 7 maalin aa juiceka subaxii waxaa cabaysaa koob, galabtii qadada ahaan waxaa cabaysaa koob, habeenkiina bakeeriya cabaysaa. Loos yar iyo timir yaraa soo gadanaysaa. Timirta hal xaba le marka aragta in sokorta waxaas kaa dhacaysa la cuni kartaa. Laba ma ahan, saddex ma ahan. Planka ha ku cayaarin dietka. Sidoo kale waa inaa biyo aada u badan ay cabtaa todobadaas maalin. Aniga waxaan shaax ahaan u isticmaalaa kan markaan shaqeynayana kafeegayga oo without sukarta ahaan cabaa. Kafeegaaga, shaaxaaga caadiga waa cabi kartaa. Muhiimadda waa inaadan sokor ku darin, taasaa ugu muhiimsan. Sokor waxaa la dhahaa isugu dhawaanin iyo cusbo. 7 maalin markaa wado juicekaas ayaa waxaa ku dhahay kabacdi ayaa jirkoo diyaarsan ah waxaan ku dhahay dietka aa bilaabeysaa. Isdhaqlee la dhahaa, gudaha iska dhaqaalaa. Todobadaas maalin waa isdhaqoysaa, jirka waxa u diyaarinaysaa inaa miisaanka rido. Sidoo kale juicekan ma quseeyo dadka xanuunsan ama maaragta sokorowga qabo. Dietkan ma quseeyo, ama dadka daawooyinka isticmaalo ma quseeyo, oo maaragta xanuunada caadiga oo la nool oo maaragta medication ka qaataan ma quseeyo, waayo ma raba inuu dhibaato idinka imaato. Maadaama waxaan wax ku gudbinayo oo platform uu yahay in laga faa'iideysto, laakiin inay qof dhibaato kasoo gaarto ma rabo. Waa qof healthy ah oo caafimaad qabo oo rabo inuu miisaanka iska dhimo ayuu quseeyaa. Waa ka cudur daaranayaa. Sidoo kaleeto dietkan waxaa ku jiro maaragtay 60 daqiiqo, hal saac maalintii oo aad maaragtay socod soo rucleynaysid oo activity aad sameynaysid. La iima sheegin ma jirto activitydkaas. Markaa 45 daqiiqo aad soo soconaysaa. Socod Soomaaliyeed ma ahay ah, waa soo rucleynaysaa jirka, waa edbinaysaa aan ku dhaha, waa soo ruxaysaa. Gurigaa imaanaysaa, 5 minute aa nasanaysaa. Tiri waxaa sameynaysaa haddana murqaha maaragta gacmaha iyo dhabarka iyo qoorta iyo lugahane, lugihii aad maaragta soo daalisay iyo jirka aad soo ruxday haddana maaragtay aad maasha Allah ka dhigaysaa, ku dhahay aad giijinaysaa. Waxaan rajeynayaa maaragtay diet planka inuu idiin shaqeeyo. Intii ila joogto waxaan ku dhahay aada umahadsantihiin, waa idin jeclahay. Insha Allah haddii aad igu cusub tahayna subscribe gareey, waxaa ku dhahay like-ta, feedbackna waa idinka sugaya markaa plankan isticmaashiin. I wish inuu plankan idiin shaqeeyo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay thank you for your support. Xog ayaan idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Galab wanaagsan meel walbaad joogtiin.